Socdaalka shaqo ee taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdiqaadir Faarax Shire Ereg, uu ku maray deegaano hoostaga gobolka Karkaar, islamarkaana ay ku weliyeen qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Puntland, ayaa ahaa mid ay u kurgaleen xaaladda deegaanka, sidoo kalena ay ku dhagax dhigeen xarumo cusub oo boolisku yeelanayo. Taliya Ereg ayaa socdaalkiisa waxa uu ku maray magaalada Qardho, isagoo uga sii gudbay deegaanka Dhudhub ee degmada Bandarbeyla, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Dhudhub. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ayaa dhagax dhigay saldhig booliis oo deegaankaas uu yeelanayo. Munaasabadda dhagax dhigga saldhigga Dhudhub oo ay si wada jira u dhagax dhigeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo taliyaha qeybta gobolka Karkaar ayaa waxaa goobjoog ahaa bulshada deegaanka oo iyagu hormuud u ahaa hirgelinta saldhiggan, saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Puntland iyo marti sharaf kale. Waxaana dhagax dhigga kadib mas-uuliyiinta ciidanka booliiska Puntland kulan la qaateen dadka ku dhaqan deegaanka, iyagoona halkaasi kula dardaarmay islamarkaana ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan iskutashiga iyo adkeynta ammaanka.
Sidaa darteed, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, shaqana meeqaad ballan qaaday? Shamiitada meeqaad ballan qaaday, gudoomiyuhu? 100kiish. Adna 150 baan bixinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku bixinayaa magaca booliiska, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, China iyo America idiin imaan mayso. Waxaan leeyahay, dhulkiina iyo dadkiina waa idin sugaya. Waad ujeedaan saaxiibadiin meesha waxay sameeyeen, ayagoon tabar hayn. Iskuulkii bay samaysteen, ama cid ha weydiistaan ama ayago ha dhisteen. MCH bay dhisteen, ceelkii gacanta lagu hayaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, saldhiggiina maanta aan dhagax dhigna.
Iyo masaajidka.
Saldhigga qaybta annagu aan ku leenahay waa qaadanaynaa haddii Rabbi idmo. Saan horeda kugu sheegay, ciidankii waa idin keenaynaa, qalabkii ay u baahnaa saldhigguna waa idin keenaynaa. Markaan saldhig leeyahay, saldhig waxaa xaq ula degmo, laakiin markaa muujisaan wixii degmo lahayd inaad yeelataan, degmadiina waxay kaga xigaan. Hadda afartii rugni ee degmadu lahayd waa yaalaan meesha. Hal waxbaa inay dhiman, requirementigu ah in bulshadu ballaarato, nabadgelyo laga helo. Aad bay u ballaaran yahay deegaanka aad haysataan, waayo Qardho ilaa halka cid uma dhexayso waa 160 kilomitr, sidii Ibraahim sheegayey. Hal qoys kumaan arag, reer baadiye degan maahana, hal magaalo iyo barkad midna maan arag.
Ka wada hadla aniga guddoomiyaha, odayaashii kuliyeya, anagu isku tashanno iyo cidda kaloo noo timaado saldhigaas anagu aanu habeenno. Waxay markii riigga aanu keenay iyo markasii horreysay, anugu maanta waxaan ballan qaadnay ka taliya qayb ahaan inaan 100kiiba sibir aan keeno. Waan maanta ballan qaaday markii nagu doo inaan keeno, hawshaan bilowno. Barasaabkan waxaan bixinayaa shidaalkii loo fuso dhagaxa lagu guri lahaa. Haddana sidiiba naga tahay shidaalka dhagaxa anagu haddaan keenay, insha Allah.
Odayaasha deegaanka ayaa dhankooda soo dhaweeyey imaanshaha taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo weliba dhagax dhigga saldhigga deegaanka Dhudhub.
Waxaynu u baahatay amniga muddo badan baanu waxa weeye amniga macnaha waxa weye codsanaynay oo u qayshanaynay. Ilaahay mahaddiis weeye maanta haddii madaxdii amniga oo qaybaheeda kala duwan ay nala joogaanin, meeshii booskii loogu talagalay oo hore uga calaamadin, horena mar loo dhagax dhigay, haatana ay dhagax dhigeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaanu u dhignay maanta dhagax dhig xerada booliiska tuulada Dhudhub ee laga xakumo degmada Bayla. Sidaa daraaddeed ugu wadana aanu iska joojino, danaheenana aanu ka faa'iidaysano, sidii madaxweynaha u yidhi, isku tashada.
Mahad ballaaran usoo jeedinayaa taliyaheena qiimaha iyo qadarinta mudan, taliya Eric. He's gentleman, waa ninka keliya oo aan dhihi karo madax sare oo haddana ah qof u jiljilcan dadkiisa iyo inuu la xiriiro. Taliyaha keliya ee marka aan la hadalno ama aan khabaaru dirno on the minute naga qabta ama noogu soo jawaaba.
Dhudhub oo ka tirsan degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa muddooyinkan horumaro ka sameynaysay dhanka adeegyada bulshada sida waxbarashada, iyadoona dhowaan halkaasi laga hirgeliyey ceelbiyood riig ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.